Wareedhaha sawirkan hortiina yaalla waxaa soo dhigay Maxamed Yuusuf Bakayle. Waxa uu yidhi waa wufuud Somaliland oo gaadhay waddanka Israa'iil. Owel Israa'iil miyaanayna aqoonsan calankii Somaliland? Sawtan weli ka dhuumanaysa. Miyaanay owelina ictiraafin? Owel wixii koolka ka socday berigii dhowd miyaanu ictiraaf ahayn? Bal qodobkaa idinkaa iga soo jawaabi doona. Mise wufuuddan baa Somalilandba ka socon oo weriyahan baa khaldamay? De hadday Somaliland ka socdaan, calankeenii waa laga dhuumanaya. Waxa khaldan idinka ayaan idinka rabaa. Qodobka xiga, nimayow, Somaliland intaynu halkaas sii eegaynay, waddankaa yara calankeenii ka dhuumanaya aynu sii eegaynay, gudaha ayay ka dumaysaa. Kow, ganacsigii qaadku ugu horreeyey Habar Jeclo boob lixaadle ayaa muddo 6 bilooda ku socda. Waa qodob khatar badan. Qodobka xiga, shacabkii Somaliland waxaa leeyahay calaa qof waxaa laydinka rabaa dhalasho, iyadoo dhaqaale laga uruursanayo. Waa boob aanay awoodinba. Waa qodob kaloo halis badan. Qodobka saddexaad, galbeedkii Somaliland 48 gamcood baa ku jira. Ilaahay yaa buu kuu keenayaa haddaad xogtooda raadiso galbeed. Intaynu halkaasii eegayna, adeerna waa dhuntiyo, waa joogaayo, waa libdhay laleeyahay, ayay inagu dumaysaa. Idinku ogaada, waa khataro waxani. Aniga waxaa ii muuqatuu Somaliland oo gacanteena ka baxday. Dadku jibbo kale arkaan. Adeerana siduu feejigla-aanta uu yahay, waxaa ii muuqata Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay gacantiisa ku dumayso. Indhaha aynu ku hayno. Iminkana waxaynu ku jirnaa waa kheyra jabaan. Dalkaa lahaydee wayna aqoonsayso ka calankeenii ka dhuumanaya ee labada dhinacba kiisii sulay. Mee ictiraafka? Waaba Ilaahay khayra ka dhige. Iisoo jawaab, iisoo jawaab. 48 gamcood baa ku jira wallaahi galbeedkii Somaliland, Awdal iyo Selel. Saakadan dagaal baa ka socda. Saa mawla socotaa?